Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Waxaan eegi doonaa oo barnaamijkan mar kale ku ifin doonaa dhanka Itoobiya, xaaladihii ka jiray ayaynu eegi doonaa. Gaar ahaan waxaan bal diiradda saari doonaa mas-uuliyiintii xidhxidhnaa Oromada, gaar ahaana Jawhar iyo raggii kale la xidhnaa ayaynu eegi doonaa xaalkoodu sida uu yahay. Maxkamad waa kii maanta la keenay, maxkamadaasi baan eegi doonaa bal waxyaabaha lagu eedeeyey iyo wixii ka soo baxay inta aan xog ka hayno. Jaamacow, nimankii xaggay ku dambeeyeen?
Kuwa?
Jawhar iyo Bakale.
Yahow, waxay la joogaan Abiy Axmed.
Hay, ma wasaaradda gaashaandhigga ku jira?
Halkaasay joogaan Abiy Axmed iyo Jawaar Maxamed iyo Bakale Karbe iyo koox kale, wasaaradda gaashaandhigay wada joogaan, halkaasay ku sugan yihiin.
Marka ragna waa maxbuuso, ragna waa nina waa iska jooga.
Waa wada Maxaabiis.
Ma macal abigu?
Macal abigu waa maxaabiis, haddi kama bixi kara meesha soo ah. Maxbuusnimadu waa moogtahay, waa meesha in uun aadan ka bixi karin baa moogtahay dhib eh. Halkaa midkoodna kama bixi karo, halkaasay maxaabiis ku wada yihiin.
Maxkamad baa maanta la keenaa la yidhi Jawhar.
Niyo horta warkaas dowladda Etoobiya sheegtay in maxkamad la soo taagay oo maxaan ku idhahdaa to la maxkamadaynayo oo maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Addis Ababa in la keenay ay iyagu sheegeen, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Waa uun maaragtay indhaha iyo ra'yul caamka iyo wax maaragtay idaacadaha laga sii daynayo mooyaane, ma aha wax xaqiiqa ah. Sababtoo ah marxaladda iyo xaaladda meesha jirta yaan saamaxayninba. Haddii maxkamad la isgeynayo, waxaa weeye dee maxkamaddu waxay leedahay nidaam iyo hanaan iyo shuruuc loo maro ayay leedahay. Kiiska nimankan lagu haystana waxa iyagu ay sheegeen iyo xaqiiqda meesha taalla isma laha. Commission booliiska Etoobiya xalay bay war soo saareen. Maxaan ku idhahdaa to xeer ilaalinta guud iyaduna shalay galabkii bay hadashay. Waxay wax mu'aamarada oo qorshaysan oo aad dareemayso maaragtay in aysan waxba ka jirin oo xitaa aan dadka maaragtay waalan aan loo sheegi karin yay la soo hor istaageen, dadka la soo hor istaageen. Waxay ku leeyihiin commissionka boolisku afgembi yay diyaarinayeen ay dalka kula wareegaan, oo afgembi baa ahaa waxaan dilkan iyo waxaan wuxuu ahaaba qorshe loogu talagalay in afgembi maaragtay lagu sameeyo oo talada dalka ay kula wareegaan Jawaar iyo kooxdiisu. Oo waxaan haynaa bay kuleeyihiin lacago badan oo lasoo diray oo loo qeybiyey iyo hub lasoo geliyey magaalada iyo balaayo iyo khalkhal iyo waa libaaxyo ka sheekeeyeen. Soo ma garan?
Waay.
Islaan aan u malayn inay tahay xeer ilaaliyaha Etoobiya iyaduna waxay tidhi waa dadka madaxan ka guraynaa haddeer wix ka dambeeya waa la wada xukumaya qof walba.
Sabab?
Ya, taa hadda iyada un baa la weydiini.
Laakiin maxay tidhi iyadu?
Waxay leedahay dadkan sharciga ku xadgudbay ee nidaamkii dawliga ahaa khalkhalka geliyey waxay doonayaan in ay talada dalka si sharci darraa kula wareegaan iyo xoog iyo afgembi iyo waxaan shaqaynaynin. Sidaa daraaddeed tallaabaa laga qaadayaa. Haatan wixii ka dambeeya NF is NF, wax loo joojinaya ma jirto. Sharciga shaqaynaya.
Dulqaadka waa naga dhamaaday.
Haa, sarreynta sharciga waxaan ahayn, sarreynta sharciga waxaasay ka sheekeynaysanna meesha maba yaalaanba.
Maxaa meesha yaalla markaas?
Meesha waxaa yaalla baangad iyo qub iyo qac baa taalle iyo qaylo iyo dhiig daadanaya.
Iyo dad la laynaya.
Haa, meel marka sarreyn sharci ay taallo iyo nidaam dawli iyo haykalkii dowladnimo iyo sharci ay ka shaqaynayaan ma aha.
Etoobiya waxaas kama shaqeeya la.
Haa, marka waxaan waxaa weeye waa nala afgembiyahayay iyo dadka waan maxkamadaan geynaynaa, sharcigaan la tiigsanaynaa iyo waxaasoo dhan waa iska hadal. Iyagoo meeshooda iska joogay waxay dhihi karaan 20 sanaan ku xukunnay, wax macnaha ay soo kordhinaysana male taasu, sababtoo dadkan waxay kiciyey iyo dhibaatadii iyo xaaladda sida loo wajahayo way muuqataa. Dadkan dil qorshaysan oo dowladdu ay ka dambeysay oo iyadu ay ka dambeysay oo la aaminsan yahay inay iyadu fulisay ayaa meesha taalla. Soo ma garan? Ama Axmaara ha u adeegsato ama Oromo ha u adeegsato ama say dooni oo kaleba ha u adeegsato, qorshahan waa qorshe siyaasadeed oo dowladdu ay ku lug leedahay. Marka waxa kale oo dhan wax sii weyn ma aha. Marka maanta maxkamad la geeyey oo maxkamad baa lasoo taagay, maxaa lagu soo eedeyn wey? Afgembi unbaad samaynaysa soo maha? Wixii xalay ay sheegeen boolisku iyo xeer ilaalintu intaa unbay dhihi soo maaha? Haddii afgembi inuusan sameynaynin dadkuna way og yihiin. Ninkanu wuxuu sameeyey oo uu ishortaagay ninkii la dilay meydkiisii oo aanba loo wada u yidhi halkan uu u dhashay oo uu leeyahay.
Waa in Addis Ababa lagu aaso.
Haa, uuna deganaa laguna dhex dilay.
Carruurtiisina joogtaa iyo xaaskiisi.
Maxaa isagoo magaaladii uu deganaa 20-ka sano jooga meel hebluu ku dhashay, meeqaa maalinkii ku dhimatay Addis Ababa ka timid bari iyo bugux Oo meeshooda lagu aas ahaa, nin walba god lagu rido, kuwaa unbuu ka mid ahaa soo maha?
oo halka lagu aasaa?
Marka waxa weeyaan wuxuu waa qorshe siyaasadeed weeyaan. Marka wax macnaa ma keenayso meel baan keennay, laakiin sida aan xogta ku helayno, xalay waxaa la weeraray meeshii jeelka ahayd ee ay ku jireen. Koox hubaysan baa weerartay, la aaminsan yahay weliba inay ciidamada ahaayeen. Hub culus baa laisu adeegsaday, muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah yaa xabaddu socotay. Dowladdu way kasii gaashaamatay oo ciidan xoog leh oo dabaabaad wata yaa shalay la geeyey Jeelka, haa.
meesha jeelka. Haye. Saan loogala bixin.
Si aan loogala bixin, haa. Halkii marka rabsho soo kamayna dhicin, inay wareejiyaan marka way ku khasban yihiin oo dadku inay meesha ku yaacaan oo meeshii mashaqa ka dhacday kadibna raggii la sii daayo yay ka yaabayaan. Teeda kale waxaa jiray dadaal xoog badan oo tan iyo shalay socday Oo wada hadalla ah.
socday Waay, oo yaa waday?
Wuxuu u dhexeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Oromada iyo, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu dalbaday Jawaar Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Bekele Gerba iyo ninka la yidhaahdo Daawud Ibsa, iyaga oo xabsiga ku jira, intay warbaahinta u tagto inay halkaa ka soo hadlaan.
Abi baa codsa.
Haa, warbaahintaan u diraynaa, halkaa ha ka soo hadlaan, ha yidhaahdaan: "Dadkow, isdejiya, guryihiina ku noqda, xaaladdu waa caadi, wax dhiba ma jiro, ninkii dhintayna innagaa iska dilay, wax dhibahoo kalena ma jire, nin walbaba aqalkaagii aad." Kacdoonka iyo rabshadaha iyo waxana joojiya, waa khalade. Arrintaas siyaasiyiintii Oromada ahaa way diideen ee la joogay markaa Abiy Axmed. Waxaa garwadeen u ahaa Abadula yaa u ahaa, yaa garwadeen ka ahaa oo arrinta dhexdhexaadinayay. Abadula wuxuu isna ku adkaystay uu yidhi: "Suuragal ma aha waxaas, horta soo daa nimankan, mar haddaabad soo dayso xaaladdu iyadaa sidan ahaanin."
Oo iska degay.
Haa, TV-gii uu lahaa ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed yaa isna afuuftamahaya. Waa laga xidhay meelahan kale xafiisyadii ay ku lahaayeen, laakiin hadda Maraykan buu ku yaalla, halkaas kasoo afuufmahaya. Oromaduna indhe iyo aqli aan isaga ahaynba ma lahaba.
Shaqadiisiina waxba uma dhimin, wuu jooji, muna joojin, wuu wadaa.
Isu jeejeen bahalka stationkiisa wuxuu ku yaalaa Maraykanka ku yaallaa, wariyaashiisa inta badanna halkaasay joogaan. Halkan waxay un ahaayeen oo reportera u joogay maaragtay, iyo meel yaroo studio ahoo wararka ay ku habeeyaan.
Xaggani correspondent bu
Haa. Marka halkaas wixii meeshii xaggaa ahayd iyo kasoo afeena kacdoonka wada un baa la yidhi. Activistayaal Oromo oo 1 milyan ah oo yaa sii daayay iyaguna.
Waa lagu sii daayay.
Meel walba mudaharaad bay ka wadaan, dal iyo dibadba.
Inta Facebooka, TV-ga, armiga ka haban yareen.
Haahe, safaaraddii, maxaan ku idhahdaa, to London way ku habsadeen, taaladii Xayla Salaase way ku habsadeen ee ku taallay London. Maxaan ku idhahdaa, to meeshii la dhihi jiray xafiiskii telefishinka iyo qunsulkii maamulka Oromada ee joogay Minneapolis joogay, Oromo tiro badan baa halkaas joogta mogta, Minnesota joogta. Xafiis baa maamulka Oromada ku leeyahay danaha Oromada qaabilsan. Wixii oo dhan lacagtay mariyeen. Oromay garatay.
Waa ka.
Gebi ahaanba marka xaaladii madaxeedii minjuu isu rogay. Haddii ninkan uu sii xidhnaadana, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa.
Waay.
Jawaar Maxamedna ma dhahaya dadka rabshadaha joojiya, waa fursad. Wuxuu rabaa isagu intuu dhinto oo ka u dhaho in Oromo ay xorowdo.
Taasaa uga weyn isaga.
Haa, isagu noloshiisa ma rabo, isagu inuu raaxaysto ma rabo. Wuxuu naf iyo maal iyo dhaqaalaba wuxuu u huray Oromo inay wax noqoto.
Waayahay, xaaladdu waa tan saan bay hadda u dhacaysaa. Aynu aragno Tigree hadda maxay uga dhigan tahay arrintani? Tigree waa kaan ogeynoo Tigree iyo Abi bay meel xun ka maraysa, waxaana hadda kacay. Tigree bal ka warran xaalkooda hadda, maxay iyaga tan uga dhigan tahay?
Tigree fursad bay weyn bay u noqotay. Indhihii beesha caalamka iyo wixii oo dhan bay kusoo jeedeen. Waxaan anagu diidanayn waxaanu ahaa bay yidhahdeen. Sharci darro yaa dalka yaa lagu maamulayay intuu Abi joogay.
Marka iyagu hadda dhoosta ka qosleen.
Haa, xisbigii baa la bedelay talada dalka Etoobiya hayay, dastuurkii dalka Etoobiya lagu tuntay, maxaan ku idhahdaa, to hanaankii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey yaa lagu tuntay. Waxaa weeyaan maanta dhuusadooda fooxa nimanka la yidhahdo Tigree. Doorashadana way qabanayaan. Wax fursad ah oo, maxaan ku idhahdaa, ay iska dayacahayaanna haba yaraatee ma jirto.
Ma jiro.
Axmaare inay labada dhigood kusoo dhuftaan.
Waxaan hadda dhacayana dhoosha kaga qosleen.
Haa, dhooshay kaga qoslayaan. Axmaare inay labada dhigood kusoo dhuftaanna waxba uma aha, soo ma garan? Oromo isma gaadhaane, laakiin fursadda ugu weyn nimanka helay waa nimankaas, sababtaa ah Oromo iyo nimanka la yidhaahda Axmaaro dib dambe inay intay isugu yimaadaan ay heshiiyaan oy wax u wada yeeshaan waa adagta.
Wax u wada
Waa maamulka dawliga ah wuu jirayaa isagoo magacuyaala, nin walba wixiisu wadanayaa.
Laakiin awoodda shacbiyaddu-
Haa, nin waliba wixiisu wadanayaa. Ninka Axmaarku Oromo ma aaminayo, awal horena ma aaminsanayn, laakiin dan baa isku qasbisay oo cadaawaddii Tigreega yaa isku tolaysay.
Oo waxay ahaayeen niman maaragtay Haa, duruufu ay isku khasbayso.
Isku khasban.
Duruuftii hadda meesha way ka baxday. Tigree ayar xuduudoodii bay xidheen. Ayagaa marka birta iskula kufaya. Maalmaha inagu soo foolena, maalmaha inagu soo foole, weliba wax sii fog ma aha, berri wixii ka bilowda Axmaaro tallaabay qaaday.
Oo yay ku qaadi?
Ah, Oromo. Addis Ababana ma sii wada joogayaan oo nabad kuma sii wada joogayaan. Wallaga iyo Shawana, maxaan ku dhahaa, nabad kuma wada joogayaan. Oromadaa Wallaga iyo degan, maxaan ku dhahdaa, to iyo Shawo iyo meelaha degan, yacni waa Axmaare ismood baa la yidhahdaa.
Waxaan Nabad laga yaabaa inay Tigraw ka shaqeeyaan.
Ya, waa suuragal, laakiin hadda anteenada maaragtay Tigreegu saa uma dheera, laakiin lug bay ku leeyihiin, way ku lug leeyihiin.
Aad
Laakiin dadkan iyagaa waxay ahaayeen cadow wada jooga Ha, oo laisku khasbayo.
oo la isku khasbay. Haddana kala san banaanaada.
Ha, dhinaca kale meeshan Oromada waxaa weeye fursadaha uu lumiyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed yaa waxaan ka fiirinaynaa. Wuxuu lumiyey hoggaankii siyaasadeed iyo hoggaankii dhaqan ee Oromada taageeradoodii. Shalayto dadkii la laayay waxaa qayb ka ahaa abaagadhayaasha nimanka la yidhahdo ugaasiyada qowmiyadda Oromada, oo ah dadka ay taladu ka go'do. Oromo iyo Soomaali waa isku mid. xagga Dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay wax walba iyo hogaaminta waa isku mid weeyaan.
Xagga dhaqan ahaan.
Oromo elders bay leedahay ama duqey, waxay leedahay ugaasiyo iyo salaadiin bay leedahay. Qaab maaragtay beelo beelo iyo jifo jifo iyo magaalo magaalo ayay kala leeyihiin.
kala
Haa, waa dad nidaamka Soomaalidu ay u dhisan tahay u dhisan. Wax kaste ama talo kaste oo qowmiyadda Oromada ah waxaa ugu dambeeya awoodooda iskale dhaqanka. Talisyadii kala dambeeyey ee Etoobiya, xataa kuwii boqortooyooyinka ahaa ee aan u aqoonin bini aadamku, waxay ixtiraami jireen dhaqankooda oo ilaa iyo xad waxay ku xisaabtami jireen dhaqanka Oromada in ay ka wareegaan oo aysan, maxaan ku idhahdaa, faragelinin, sababtoo ah haddii la farageliyo dhaqanka way kacayaan, kacdoon bay samaynayaan. Meerkay kacdoon sameeyaanna dadkii waxbay fahmayaan, aragti bay yeelanayaan, caqli bay yeelanayaan, inay wax bedeli karaan baa usoo baxaysa. Marka dhaqankooda waa la dhowri jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo garan? Waxaa jira caado dhaqameedyo ay leeyihiin oo intaas oo kun soo socday. Waxaa laga raacay Tigree maalinkii meeshii caada dhaqameedka Ereejaha la yidhaahdo, Bishooftu magaalada la yidhaahdo uu ka dhacahayey, xasuuqii ay ka geysteen ee Oromada badan ay ku laayeen, rabshadii ka bilaabatay waa miday TPLF ku baxday bay ahayd. Hadday Christan yihiin iyo hadday Muslim yihiin iyo hadday cawaan yihiin, saddexdaasba Saddexdaba, haa, maya, dhaqanka way ka midaysan yihiin.
midoobeen.
Dhaqanka Oromada waa dhaqanka Oromada. Adigu Muslim baa tahay ee u kaadi ma aha. Kii muslina iyo kii gaala iyo kii cawaana meeshaasaa la isugu imaan, dhaqankaasaa ka dhexeeya oo la wada maaragtay la wada weyneynayaa, loo wada dabaaldegayaa, loo wada maaragtay sameynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka wuxuu lumiyey taageeradii dhaqanka.
taageero aad u weyn
Wuxuu kale oo lumiyey Abiy Axmed taageeradii siyaasadeed Haa.
ee Oromada.
Oo raggii Musdambeedka fadhiyey, raggii halganka soo waday, raggii Oromo meesha maanta ay joogto inay soo gaadha qaybta ka ahaa, ee dhalinyaradii qiiro iyo halgankii ay maaragtay muddada dheer ku jireen, raggii markii dambe garabka siiyey, inkastoo markii hore iyagu ay dhibaato weyn u geysteen, yuu meesha ka bixiyey.
Halgankiina waa mar.
Lama Magarsa oo wasiirka gaashaandhigga ah, dhowr gooroo horaan sheegnay, xabsi guri buu ahaa.
Hadda warar baa sheegayeen uu iscasilay, maxaa ka jira wararkaas?
Maya, warkaasu ma jiro. Isagu wuu qortay iscasilaada, laakiin kamuuna aqbalin, sababtoo ah haddii uu Abiy Axmed ka aqbalo, ninkanu dagaal buu u istaagayaa. Wuxuu rabaa ninkanu Oromo in ay noqoto laba mid. Mowqifka Oromadu waa laba mid. Mid saddexaad Maya, Oromada caadiga ah sida ay rabto waa labo: inay noqdaan dal madax bannaan oo ka go'a Etoobiya iyo in ay Etoobiya xukumaan oo ay noqoto arrintu majority rule, minority right.
Sida Abiy rabo. Talada lagu xukumay Tala Oromo ay noqoto. Haddaba way xukumaan ilaa taladii ma tala
Maya, hadda haa, tala Oromo ma magaca weeye, waa qalfoof weeye. Soomada garan. Marka ninka la yidhahdo Lama Magarsa iyo Abadula Gamada iyo guddoomiyaha maamulka magaalada Addis Ababa iyo rag badan oo kale oo lamida waxay ku gowracan yihiin rabitaanka shacabka Oromada oo ay rabaan in shacabkani bilaash lama qayliyayaan, bilaash qoryaha dheerdheer ma wataan, xuquuq iyo xaq ka maqan baa jira.
Waa saas.
Wixii dhiigooda iyo dhacaankooda u daatay ee ay muddada 4ta sano ah salaad walba iyo gabal dhacay iyo waaberi ay laamiga u taagnaayeen, Yaa si maya si tartiib ah Axmaare gacanta loogu geliyey oo la arkay wixii Axmaara ku baashaalayso.
Waa inay helaan.
Soo garan? Oo maalin walba ninkii kartile iyo ninkii, maxaan ku dhahay, hadda goboladan sii galbeed ee deegaanka Oromada miig buu ku duqeeyey Abiy Axmed, miigag buu ku duqeeyey.
Diyaarado.
Ha, diyaarado ku duqeeyey. Waxaa jira garab military oo jabhaddii OLF ah oo diiday inay maaragtay heshiiska qaataan.
Yidhi annagu inaan maaragtay Etoobiya qayb ka ahaano ama aan maamul qaadano umaanaa halgamaynin, waxaan u halgamaynay inay Oromo xorowdo. Soo aan garan, miig buu dabada u qabtay. Weligii Meles Zenawi saama yeelin. Marka kani waa cadow, waa axmaq, waa qof aan lahayn yacni aragti iyo go-aan uu dadkiisa rabitaankooda ugu yaraan qayb ka mid a uu ku meermarin karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Waa inagu dheeraday barnaamijka, halka aan ku joojino. Wixii warar ee kasoo kordha dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh guul iyo gobonnimo.